Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ga hadli doona xaaladda guud ee dalka Itoobiya, dagaalada haatan ee ka socda dalka Itoobiya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona ilaa falanqeyn doono Nuux Caaqil oo ishaba ku haya xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Nuuxu, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aynu ku bilaawno, waa sidee xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee 24kii saacadood ugu dambeeyey ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya, waa sidee?
Waad mahadsan tahay Jeyow. Haddii aynu eegno 24 saacadood ku dambeeyey iyo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya uu ku sugnaa, dagaalo culus ayaa waxay weli ay ka socdaan, sidoodiina uga socdaan deegaanada Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Axmaaradu. Halkaasi waxaa lasoo sheegaya in dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Ciidamada militariga Itoobiya iyo dowladda dhexe ayaa waxaa la arkayay in ciidamo aada u tiro badan ay kasoo daabulayaan dhankaasi magaalada Addis Ababa, iyagoo weli ku daabulaya furimaha hore ee dagaalka. Waxaynu ogeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay furimaha hore dagaalka, sidoo kalena gurihiisa wasiirada uu ugu baaqay in ay iyaguba ay halkaasi dagaaladu ay yimaadaan oo sidoo kalena ka qayb qaataan. Balse haatan waxaa soo baxaya in dagaaladu ay sii laba jibaarmeen oo halkaasina ay ka caddahay in Itoobiya haatanba guud ahaanba ay gelayso dagaaladii ugu xooganaa. Dagaaladii hore ee dhacayay keliya waxay ahaayeen dagaalo u dhexeeya qowmiyadahani isbahaystay ee kasoo horjeeda dowladda dhexe iyo ciidamada militariga Itoobiya oo la dagaalamaya. Balse haatan waxa ay noqonaysaa in siyaasad ahaanba loo dagaalamo, maadaama Abiy Axmed uu ku baaqay in gebi ahaanba muwaadin walba oo Itoobiyaan ah in uu la dagaalamo kooxahani TPLF iyo sidoo kale jabhadooyinkani isbahaystay. Halkaasi dagaalo culus ayaa dabcan laga soo sheegayaa. Weli dagaaladu sidii ayay u socdaan, lama ogo qeybaha aan idhaahnay dagaaladu ay ka socdaan, balse iyo kuwa ku gacan sareeyeen labada dhinac. Dabcan marka ay hadlayaan waxa ay sheeganayaan guulo, sidoo kalena mar walibana waxa ay sheegtaan in dhinac waliba ay iyagu ay ku gacan sareeyeen dagaaladu. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in TPLF ay haatanba kusii shaqeyso dhankaas iyo wadada isku xirta Djibouti iyo Ethiopia, oo haatanba dagaaladu ay ka socdaan aaga Mili iyo Shawaroba oo deegaanka Canfarta ah. Sidoo kalena dhanka kale ee deegaanka Axmaaradu iyagana waxay ka socdaan wadooyinka waaweyn ee soo gala Ethiopia, aan idhaahnay Addis Ababa, iyo sidoo kale deegaanada ama magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha wadooyinkooda. Balse Dessie iyo Kombolcha weli waxaa sidii u haysato TPLF iyo sidoo kale xulafada ay haatanba wehelinaysa.
Dowladda Maraykanka iyaduna waxa ay ku baaqday in muwaadiniinteeda isaga baxaan guud ahaan waddanka Itoobiya, iyaga oo siyaabo kala duwanba ku sheegay in duulimaadyada tooska ah ee dalka Itoobiya ka baxa in ay ama ay dhici karaan dagaalo soo gaaro caasimadda dalka Itoobiya. Maxaa kusoo beegay xilliga Maraykanka inay hadalkaasi sheegaan?
Maraykanku waxa ay dadka muwaadiniinteeda ee halkaasi Ethiopia ka joogo ay ugu baaqeen in ay isaga soo baxaan wadanka Ethiopia. Siyaabo kala duwan ayay arrintaasi u falanqeeyeen oo u kala dhigeen. Kow, waxa ay yiraahdeen waxaa hakani kara duulimaadyada tooska ah ee Ethiopia ee haatanba yimaada ee Addis Ababa ay kasoo degaan. Sidoo kalena waxa ay yiraahdeen Addis Ababa waxaa ka dhici karo inqilaab, sidoo kalena dagaalo ayaa ka dhici karo halkaasi. Dagaaladaasina haddii ay ka dhacaan waxaa la bartilmaameysan karaa, ayay yiraahdeen, goobaha aan annaga ku leenahay safaaradaha iyo sidoo kale goobaha dalxiiska iyo goobaha kale ee haatanba ay lagu kala ganacsado, ayay yiraahdeen. Dadka qaar ayaa waxay u arkaan in Maraykanka uu wado qas. Sidoo kalena Maraykanka isagana waxaanu ka marnayn in uu yiraahday waxaynu soo falagelin doonaa arrintani haatan ka taagan wadanka Ethiopia. Sidoo kalena waxaana la arkayay in Maraykanku ay Djibouti kasoo dejiyeen ciidamo aada u tiro badan oo militariga Ethiopia ah. Halkaasina waxay ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee Africa oo ay horey ugu lahaayeen wadanka Ethiopia. Balse Maraykanku eedeymahani iyo waxyaabahani uu saadaalinayo waxa ay qalqal gelinaysaa wadamada kale ee haatanba muwaadiniintooda ay ka joogaan magaalada Addis Ababa. Halkaasina waxaa ka muuqda in xaaladda Ethiopia ay haatanba ku sugan tahay ee dagaalada ah in ay faro shisheeye ay ku sugan yihiin, sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan sii hurinta colaadda haatanba muddada sanadka ah ee sii jiitamaysa.
Halkaasi waxaa ka cad in Maraykanku uu gacan ka geysanayo, sidoo kalena waxa uu sheegay Maraykanku in ay la duqeyni karo caasimada Addis Ababa, sidoo kalena la duqeyni karo garoonka weyn ee magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaasi ay ku sheegeen in hub aada u waaweyn oo halkaasi soo gaari karo in ay haystaan kooxahan TPLF, sidoo kale maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Etoobiya. Waxaa ka muuqata in halkaasi Maraykanku waxa uu u muuqdaa mid u janjeera dhankaas iyo kooxahan ee halkaasi ku hubeysan. Dhowr jeer oo kala duwan ayuu arrintani ka dhawaajiyey, sidoo kalena waxa uu sheegay in ay muwaadiniin walba oo halkaasi joogo ay Addis Ababa isaga baxaan oo wax walibana ay ka dhici karaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Maraykanku faragelinta uu sheegay in uu soo faragelin doono ayuu wuxuu ku sheegay in arrintani ay tallaabo ay ka qaadi doonaan, sidoo kalena dadka halkaasi ku wada dagaalami doona ama ay wadahadalada ay wadeen ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika, oo isagana sheegay in wadahadalada ay la doonayeen labada dhinac inay iskugu keenaan ay ka fog tahay sidii hore.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Etoobiya in laga guuleysto dagaalka looga guuleysto ay tahay wax aan dhici karin, iyadoo aan wada ognahay in uu jiidda hore ee dagaalka uu kasoo muuqday. Maxaa xilligan kusoo beegay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidaanba la socoteen, waxa uu mar uu ka hadlayay TV-ga waxa uu sheegay in Etoobiya lagaga guuleysan karin dagaal, sidoo kalena laga adkaani karin. Arrintaasi waxay kusoo beegmaysaa xilli uu haatanba ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka mid kamid ah oo aana weli la shaacin, balse waxaana la arkayay in muuqaalo isagoo furimaha hore ee dagaalka uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in ay dagaalami doonaan shacabka, sidoo kalena ay dagaalami doonaan madaxda uu asaga hogaamiyo iyo guud ahaanba ciidamada militariga ee Etoobiya. Ciidamo oo ilaalini jiray webiga isku xira ay isku haystaan Masar iyo Etoobiya ayaa qaar kamid ah oo kumanaan ciidan laga soo qaaday halkaasi, iyadoo dhankaas iyo la keenay furimaha hore ee dagaaladu ee xoogan ay ka socdaan. Balse waxa uu Abiy Axmed hadalka uu yiraahdo kusoo beegaya oo ah in uu ula jeedo kicin dadka shacabka uu kicinayo, maadaama isagii oo hogaamiyaha ahaa uu dagaalka qeyb ka yahay oo haatanba uu ku sugan yahay, sidoo kalena golihiisa wasiiradana ay iyaguna ay maanta la arkaya iyagoo furimaha hore dagaalka qaarkoodba tegayaan. Waxa uu ula jeedaa hadalkaasi si uu u kicini lahaa shacabka ayna isaga dhicin lahaayeen kooxahani ay dowladda dhexe u aragto in ay wadaan qaswadayaal, sidoo kalena doonayaan in Etoobiya ay burburiyaan. Hadaladiisa waxaa kamid ahaa kooxahani waxay doonayaan in Etoobiya burburiyaan, sidoo kalena soo jireenkii Etoobiya ay jirtay intii ay Etoobiya ay taagneyd ayay rabaan inay ka takhalusaan, sida uu sheegayo Abiy Axmed. Dabcan Abiy hadaladiisa waxaa ka muuqato in ay uu doonayo in dadka shacabka uu kiciyo, dagaalada ay ka qayb qaataan, sidoo kalena shacabka iyagu ay isdifaacaan, kooxahana TPLF gebi ahaanba lasoo afjiro. Abiyna waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso gebi ahaanba dadkani halkaasi kooxahani kasoo horjeedo, sidoo kalena ay dib ugu laabtaan meelihii ay kasoo yimaadeen, uu halkaasna dib ugu soo laabto xukunkiisii uu horeyna uu kusii wato.
Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa tan iyo kulantideena tan xigta. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.